Haatan waxaa dhinacayga taagan Cabdifataax Mursal oo isaga qudhiisu ka mid ah wariyaashan kasoo qayb galay tababarka.
Nacima, waad mahadsan tahay, adiga iyo Carre Adeeg Mediaba waa mahadsan tihiin. Alxamdulilah, doorkan baan ka mid ahaa anigu, doorkii hore kumaan jirin. Doorkan wax badan oo fiican oo ay tahay in aqoon ah oo dhinac ku saabsan dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaanu u arkay in laga faa'iiday, aniga iyo wariyaasha kale ee goobta joogayba. Tababarku wuxuu ku fiican yahay inuu noqdo xaalad markaa taagan oo saameynteeda leh. Runtii xaaladda isbeddelka cimiladu waa dhibaato weyn oo dunida kusoo kordhay, oo weliba dalalka u nugul aynu ku jirna innagu haddaynu nahay Somaliland ama Geeska Afrikaba, meelaha ay imika aadka u saamaysana aynu ka mid nahay. In xog laga helo aqoontii cimilada ku saabsaneed, wax laga barto oo aynu ku dabaqno shaqadii aynu u haynay bulshada saxaafad ahaan, waa wax aada u fiican. Runtii wax fiican baananu ka baranay intii ay 4tii cishe imika ay tababarkan inoo socday. Kolley qolada naga sii horreysay ee labada jeer maraysaana way naga sii faa'iido badantay baan qabaa. Waxaanan ku dabiqi doonaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka inaga saaran inaynu bulshada u sheegno xog iyo inaynu uga digno dhibaato soo socoto labadaba. Wax fiican bay naga taraysaa. Waa u mahadnaqayaa qolada IGAD iyo EBAC hawshan ay inaga caawiyeen ama ay naga taageereen, ay nagu barayeen sidii aynu wax uga qaban lahayn ama dadka ugu wacyigelin lahayn dhibaatada isbeddelka cimiladu ay ku leedahay iyo waxyaabaha lagaga badbaadi karo.